Sheekh waa ku khaldamay inuu jareer generaal siiya miya macnaheeda mataasay ka turjumaysay ilaa iyo hadda iyadoo la garan la'yahay oo dadka ee ugu kartida badan ee militariga laga sheego haddii ee bilad lagu siin lahaane waxqabad ninkii ilaa iyo Qalimow ilaa iyo Buurhakaba wixii yiila isbaar ninkii qaadayba, ninkii asaga ee laanta buura ee ciidankii asaga uu fadhiyey lagu dhici waayey in habeen inta lasoo weeraro oo asaga la furto wixii asaga ee dowladda ee hub markuu kasoo goosanayna meeshii awal uu ka tirsanayna hubkuu lasoo galay 14 technica iyo intaasoo boqol oo qoryo ayaa maaragtay ciidan ee si aada u tababaran oo la yaqaano
dowladda lasoo
oo lasoo galay. Awdheegle asagaa xoreeyey, ma garta iya ninka sidaasi ahaa ee meeshii laga sugayey in la abaalmariyo ayaa waxay noqotay in dambas madaxa loo geliyo, laga daba qayliyo, gurigiisii wixii yaalay la qaato, dhib loo geysto. Waa dagaalamay, isagana waa lala dagaalamay, soo maaha? Laba ciidan dagaalamay bay ahaayeen, laba beelood ma ayna ahayn. Aniga waa dadka kasoo horjeestay baan kamid ah in la beeleeyo, la yihahdo sheegow reer hebel ayaa kusoo duuleen oo iyo reer hebelo uu xiran yahay. Aniga sheegow inay dowladda ciidan magaceeda labiskeeda wato inuu soo duulay amar qaadanayaan iyagan ee lasoo amray ayaan ummaddeena aan u sheegay oon kula dooday oon iri joojiya ereyga idinka la idin soo geliyay malaha afka ee dadka qaarkood intay soo fadhiistaan media reer hebel waaye, reer hebel waaye, reer hebel waaye ku hayo. Annaga haddii cid ee ayada ciil ay u qabtay oo reer hebelnimo sheego ay ku raadsanaysay, kolleyba taariikhda isma qarisee soo bixi doonte. Laakiin dowladdii loo gardhigtay ee maxkamadiina la tagay 10 sanay ku xukuntay. Dil baa dhacay, isagana waxbaa laga dilay, isagana waxbuu dilay. Dowladdana waxay caada u lahayd laba ciidan markay isku dhacaan inay xaliso. Haddii xataa nala yidhaahdo laba qabiilay ahaayeen waxay isku dhacayna, dee Soomaali way isu gardhigataa.
Ninkaas waad garanaysaan, waa Xildhibaan Dalxa, xildhibaan hore. Hadda xildhibaan kulley maaha, laakiin dhowr jeer hore waa soo qabtay. Dalxa wuxuu ka hadlay waxaa weeye ninkii Jenaraal Sheegow ee lagu afduubtay magaalada Muqdisho ee lagu bahdilay ee kasoo jeeday beelaha Jareer Weyne. Dalxa markii runta laga hadlo, wax badan uu og yahay oo waxaa jira uu iska indhatirayo, wax badan uu og yahay oo iska indhatirayaa yaa jira. Meeshan waxaa isku haysto un Daarood iyo Hawiye, cid saddexaysa ma jirto. Nin kastaa mataqaana waa ogyahay. Daarood markay qabtaan haba dulmi ha ka sheegtaan magaalada Muqdisho oo ha lagu dhibaateeyo, laakiin kursigaas labadooda unbaa mataqaanaya ku loolama, cid kale oo saddexaad ama saddexaysana mataqaanaya ma laha. Beelaha Raxaweyn baa isku soo dayo, iyaga mataqaanaya baarlamanka unbaa loo tuuraa oo xildhibaan fariiso unbaa la dhihi, maca salaam, halkaasay iga joogaan, khayr laha siiye. Marka waxyaabaha la yaab kale waxaa weeye nin qaran dumisa oo qarankiisii dumiyey, madaxweynihii magacaabay ka hor yimid, maleeshiya beeleed abaabulay, waa Saadaq John ood garanaysaan in dowladnimada Soomaaliya uu burburiyey oo ka hor imaaday madaxweynihii isaga magacaabay oo maleeshiya beeleed uu la saftay, qarankii uu qabiil ka qaatay. Xasan Sheekh wuxuu sameeyey garaadadiibu usoo celiyey, garaadadiibu usoo celiyey. Nin aan waxba galabsan oo beelaha Jareer Weynena wuu dhibaateeyey, dil iyo wuxuu isku dara garaacitaan iyo bahdil iyo madaxa lagaga istaago, isagoo ka urinayo idinkoo Jareer Weyn ah maxaad ka tihiin magaalada Muqdisho? Fariin bay direysay, fariin cad bay direysay. Dadka inta badan waxay dhahaan weliba beelaha Jareer Weyne, Daaroodka marka uu xilka uu qabto annaga xilala badan baan helnaa, Bahadilkan iyo dhibkanna inta badan ma aragno. Laakiin beelaha Hawiye, gaar ahaan Abgaal, markay xilku qabtaan maxaa naloo dhibaateeyaa? Maxaa naloo dhibaateeyaa oo xilalkana naloogu diidaa? Waxaa weeye meeshan caasimadda marka la fiiriyo waxaa la arki dadka ugu badan inay idinka tihiin. Saasoo ay tahay marka, maadaama Abgaal magaaladu iyaga ay sheegtaan ay leeyihiin, way degan yihiin, dee leeyihiin ma way degan yihiin malaha iyaga, laakiin way degan yihiin oo meeshan caasimad Soomaaliyeed weeye, laakiin deegaan ahaan iyagaa degan. Population ahaan marka maadaama aad idinkii Raxaweyn aad kusoo ciriirinaysaan, waa in marka cagta hoosteeda ay idin geliyaan. Hadda waa hor waad ogeydeen, maalmo dhow buuq baa socday. Maxaa dee Habar Gidir baa mataqaanaa waxay samaysay sarowkac xooggan ayay sameeyeen oo ah inay horumar ka sameeyeen dhanka dhismaha wadooyinka, meel walba magaalada caasimadda, dhaqaalaha meel walbaba. Iyaga Abgaal baa madax iskashaday, buuq taagnaa waad ogeydeen. Marka Jareer Weyn marka yaa ku ogol marka inaad wax soo noqoto? Jarnaalkan waxaa dallacsiiyey Xasan Sheekh Maxamuud asagoo markaas dan kalahaa gaar ah. Jarnaalkan howlihiis wuu qabsaday, dhulkii loo igmaday iyo wixii oo dhanba mataqaanaa waa sifeeyey. Taa makhraati Soomaali o dhan baa ka ahayd. Dalaxa hadda wuxuu keenay wax aan maskaxda gelaynin oo ninkastan uu la yaabo oo horeyn loola yaabay. Hadda markii aan daawanayna maxkamadaha Soomaaliya, dadka lasoo saarayo, hebel wakaa xaggaasu maraya, qaraxaasuu geystay, kaasuu dhacay, waxaas waa la arkaa muuqaaladii. Jenaraal Sheegow waxaa la yiri mashiin buu haystay oo lacagtu dhaqayay. Aaway lacagtii la dhaqaya? Man aragno, lama arkin. Wuxuu sheegay oo hadalkiisa uu kusoo qaato qayb ka ahaa telefoonni dhacayeen. Marka Dalax wuxuu yidhi nin lacag malaayiin ah dhaqayo oo taajir ah miyaa ku soo noqon in telefoonno niclayaal ah inuu waddada ka qaato? Ma jirin. CCTV duubtay wiilashaas oo telefoonno dhacayo noo keenay maanan arag, lama keenin. CCTV duubtay ninkan oo dhaqayo lacagtii lama arag, cadaymihii lacagta ma keenin. Marka waxaa weeye uun kaa adki oo caadiya ayaa meesha yaa la keenay. Waad arkaysa maxkamadda waxay dhaheen sideebaa intuu darajadaas ka dallaca taas ugu dallaci karaa, intuu ka dallaco suu xag ugu dallaci karaa? Jara Indhacadde muxuu ahaa? Indhacadde dib ugu noqo taariikhdiisa, weligii jarnimo ma qadan. Saasoo ay tahay ilaa hadda dowladaha wuxuu lacag kaga qaataa janan jarnaal inuu yahay. $8,020 baan dowladdii Farmaajo yaan ka qaadanayay buu yiri. Muxuu ku qaadanay? Jarnaalnimo. Waa lagu ixtiraamay, waa nin Habargidir, ninkanna waa Jareer Weyne. Saa daraadeed marka waa in cagta hoosteeda la geliya. Marka dulmiga Soomaaliya waa ku badan yahay. Ilaahay mataqaanaya ummadda dulmiga ha ka dulqaado. Inkastoo dee dulmiga annaga isku sameynaynaba, qofka hadduu waxaas gacantiisa ku keensado si looga dulqaadaya ma laha ilaa isaga uu mataqaanaya faraha uu kala baxo. Intaasaan barnaamij kusoo afeena, daawada la wadaaga saaxiibadii.